Fanku hadduun taageero haysan oo la taageeraynin, waxba isma bedelayaan. Waxaa jira qalab la'aan, waayo askari bilaa huba ma dagaalamo. Qalab la'aan baan nahay, ma helno fursado wax kusoo bandhigno. Maanta heesaha aan sameynay badanaa TV-ga lagama sii daayo. Heesaha wacyigelinta bulshada ugu talagalnay TV-ga lagama sii daayo, waayo heese qaraamiya ka baxa. Tartamada dalka dibaddiisa lagu qabto sanad kasta waa la qabtaa, laakiin waxaana matala cid aan Soomaali ahayn baa dhaqan yaa tartankeena matasha. Dad dhowr iyo 70 qof ah uu soo shaqo taga, waa guri 6 mitir weeyaan. Iyadoo saas tahay haddana hoolka kooxda leedahay waa 6 mitir iyo 7 iyo 5 mitir weeyaan. Hoolka dhan ay kooxda iskugu timaado. Waan ku qanacsanaynba, waxa mataqaanaa aan caqabado mana arkin, laakiin laba qof baa xujad, laba qof baa madaxtooyada laga soo siiyey warqada loo soo saxiixay oo guriga la soo siiyey dhulkaan deganiin. Maalin kastana way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen nooga guura. Marka goobtaa munaasabadda la yimaado, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo heesta calanka soo gala, heesaa kale hala joojiyo oo dareera shirkaa furmaya. Kooxu inay abal helaan ama inay mataqaanaa raashin la siiyo, waxay ka jecel yihiin hal abuurkooda inay soo bandhigaan. Labada kooxood in laba bas loo iibiyo, dowladdu itaal uma la'a, laakiin waa in hoos loo eego, laba gaari loo iibiyo labada kooxood ay ku shaqo galaan. Waxaa laga yaabaa inuu mid jiimis xidhan yahay, mid uu shaar yaroo iska hodheeri u xidhan yahay, heesta calankan ay la soo istaagaan stageka ama heesii kale ay ugu talagaleen munaasabadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shir guddoonka aad baan u salaamaya iyo anoo kala qaadaynin kooxaha fanka iyo dhaqanka, bahda saxaafadda. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay in laiskugu yeedho oo la yidhaahdo maanta tabashooyinka bahda fanka aan dhegeysano. Waxaan rabaa inaan ku socdo kolley tabashooyinka aan qabno iyo kolley saan u arkin caqabado u jiraan. Horta fanka deegaanku wax taageero la yidhaahdo uu helo ma jiro. Fankuna taageera la'aan ma socon karayo. Fanku hadduun taageero haysan oo la taageeraynin, waxba isma bedelayaan. Waayo xafiisyadan ka shaqeyno waxaan ka qaadanaa lacag yaroo salary iyo mishaar ah. Mishaarkaana reeraha ma soo dhaafo. Haddaan wax qabanayno, haddaan hawl qabanayno, annagaas abaabulna. Qodobka labaad, ma helno fursado wax kusoo bandhigno. Fursada wax kusoo bandhigno ma helno, waayo waa is abaabulaynaa, hees baan soo diyaarinaynaa, hees baan soo qoraynaa. Habeenka inay dadku qaadir yihiin baa laga yaabaa ay soo jeedaan. Marka goobtaa munaasabadda la yimaado, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo heesta calanka soo gala, heesaa kale hala joojiyo oo dareera shirkaa furmaya. Kooxu inay abal helaan ama inay mataqaanaa raashin la siiyo, waxay ka jecel yihiin hal abuurkooda inay soo bandhigaan. Laga yaabaa inaan bilaa quraac kusoo kaxaynay oo ay qaarkood foorsa soo raaceen baa laga yaabaa. Haddana waxaa intaa kaga xanuun badan inay soo bandhigi waayaan wacyigelintii ay wadeen. Ta kale, dhanka warbaahinta iyo xafiiska warfaafinta labadaba. Marka laga yimaado xukuumadda, fanaaniinta waxay taageero weyn ka heli jireen SRTV, iminka ESTV weeyaan. Sidoo kale xafiiska warfaafinta inuu garab taagnaa ama barnaamijyo hala qabto tartamo ah ama wareysiyo fanaaniinta ha laga qaado, taageero fara badan baa ka heli jirnay. Tiina meesha way ka baxday. Maanta heesaha aan sameynay badanaa TV-ga lagama sii daayo. Heesaha wacyigelinta bulshada ugu talagalnay TV-ga lagama sii daayo, waayo heese qaraamiya ka baxa. Taasina waa wax laga qurux badan yahay. Waxaa kale oo jirta gaadiid la'aan baahsan baa jirta. Dhanka gaadiid la'aanta waan xoojinayaa, waayo qofkii oo labisan oo dhaqankii xidhan yaa laga yaabaa inuu foorsi soo raaco uu hoolka yimaado. Marka waxaan soo jeedinayaa labada kooxood in laba bas loo iibiyo. Dowladdu itaal uma la'a, laakiin waa in hoos loo eego, laba gaari loo iibiyo labada kooxood ay ku shaqo galaan. Maanta hadday damcaan inay Dhagax Buur ama Qarbiix ay kasoo jeediyaan barnaamij ay qabtaan, gaadiid ay xuduud ku dhaafaan male, xadhigga ma dhaafi kara, awood ma lihinba. Ta kale, munaasabadaha waaweyn ee la qabanayo kooxaha lama maamuso. In la maamusa loo baahan yahay, in bartikolkooda la ilaaliyaa loo baahan yahay, in labiskooda la ilaaliyaa loo baahan yahay si ay u qurux badnaadaan. Waayo fanaaniintu waa muraayadii bulshada weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu mid jiimis xidhan yahay, mid uu shaar yaroo iska hodheeri u xidhan yahay, heesta calankan ay la soo istaagaan stageka ama heesii kale ay ugu talagaleen munaasabadda. Marka fanaaniinta abalkoodan baa laga fikiraaye, labiskooda iyo quruxda bilicda fanka laga fikiro. Taana qorshaha lagu darsadaan soo dhaweynaya.
Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan kooxda booliska iyo kooxda asluubta. Waxaa jira qalab la'aan, waayo askari bilaa huba ma dagaalamo. Qalab la'aan baan nahay. Waxaan ku shaqaynaa dhowr sameecadood oo loogu talagalay in wax loogu qabto dad 200 aan kor u dhaafayn. Waayo sameecadaha imika aan haysano sameecado barnaamijyo waaweyn lagu samayn karaya maaha. Laba orgon iyo laba sameecadood baan haysanaa. Fankii kale live-ka ahaa meeshuu kasii baxaya. Marka waxaan u baahannahay, kulley ballanqaadyo hore way jireen, jawaabahooda nama soo gaarin, weli waan ka sugaynaa xukuumadda in mataqaanaa qalab loo iibiyo kooxaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aad muhiim u ah deegaanku male tiyaatar. Dhammaan deegaanada dalku waxay leeyihiin tiyaataro. Deegaankeena awood looma waayin tiyaatar lagu dhiso, laakiin lagama fikirin oo culays layskama saarin usaan u arko weeyaan. Waayo hoolka Sayidka ayaan rajeynayna in laga dhiso tiyaatar lagu wareejiyo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, annaguna aan kusoo bandhigno oo bulshada ku madadaalino. Laakiin waxaan maqlay dad shacaba in la siiyey, waa nasiib darro weeyaan. Ta kale ee jirta waxa weeyaan hadda hal goob baa soo hadhay, goobtaas waa Qaryaandhoodaan. Qaryaandhoodaan waxaan codsanaya aan soo jeedinayaa in xafiiska dhaqanka dalxiiska inta lagu wareejiyo tiyaatar laga dhiso, annaguna aan bulshada ku madadaalino ayaan soo dhaweynaya. Ta kale, jaamacadda Jigjiga University kama qayb qaadato horumarinta fanka deegaanka. Jaamacaddu arrinkaas aad bay uga gaabisay, waayo jaamacadaha dalku dhammaan bahda saxaafad, bahda fanka iyo suugaanta aqoonsiyo kala duwan bay siisaa. Iminka fanaaniinta deegaanada markaad eegtid si u kala level sareeya, qaar baa doctor haysta, qaar baa master haysta, way kala duwan yihiin. Laakiin jaamacadda deegaanku arrinkaas aad bay uga gaabisay. Taana waxaan rajeynaya inuu xafiiska dhaqanka uu ka shaqeyn doono insha Allah. Kulley xuquuqaha faneed ee federaalka ma helo, sababtoo ah tartamada la qabanayo markastii aan tagno Addis Ababa hadday tahay, sacab baan u tagnaa, sacab weli annagoo aan tagnaa. Dhaqankayga lagu xisaabtaa, laakiin fankayga laguma xisaabtamo. Taasna waa assignment u yaalla xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska heer federaal iyo heer deegaanba. Waayo iminka Canfar baan jaarnahay. Canfar markay imanayso iyadoo musiciankeedii fanaaniinteeda wadatay timaadaa mashraxa, annagana sacab baan la tagnaa meesha. Marka arrinkaa in la saxo oo wax laga bedelo ma baahna. Waana ugu tira yarnay markaan tegayno. Waxaa laga yaabaa marka qaar inay xafiiska inuu nadiraa laga yaabaa, ama in federal laga soo dhiiba laga yaabaa. Xaggay 80 uga imanayaan baa laga yaabaa 10 ama 15 ka tagno. Marka waxaan rajeynayaa arrinkaas inaan dib ugu noqon doono insha Allah. Midda kale, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska heer federaal uu qalabeeyaa deegaanada fankooda. Marka deegaanka Soomaalida waxa u diiday waa maxay in la qalabeeyo oo xafiiskaas uu kaalin weyn ka qaato? Dalkan ka wada midnahay, xuquuqda waa loo siman yahay, laakiin ma helno waajibaadkii aan mudnay. Dhinaca kale, fanka deegaanku wuu hormari lahaa saan aaminsanahay haddii uu fanku helo xuquuqda copyright-ka, waayo federaalku aad buu uga shaqeeya arrintaas. Benishangul iyo Dhabuub inta loo diro rag producer ah ayaa mataqaana heesooda way soo qaadaan, way iib geeyaan, suuq bay u sameeyaan. Ragga shaqada qabanayna waxaa shatiga ganacsiga siiya waa xafiiska dhaqanka dalxiiska heer federaal iyo Behraawi tiyaatarka. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinkaa copyright-ka la hirgeliyo oo laga shaqeeyo oo xafiiska dhaqanka dalxiiska uu kor ka saartaa loo baahan yahay. Ta kale, tartamada dalka dibaddiisa lagu qabto sanad kasta waa la qabtaa, laakiin waxaana matala cid aan Soomaali ahayn baa dhaqan yaa tartankeena matasha. Inagoo haysana 300 oo fanaan oo dhaqan iyo heesaa iyo suugaan isku jira, in ay cid aan dhaqanka garanayn matasho iyadoo looga faa'iideynayo waxa yar meesha laga helayo, waxaan u arkaa waa caqabad weyn weeyaan. Marka waxaan leeyahay dhanka kaalinteeda aan ka muuqano federaalka hadday noqoto. Maanta haddaan fanka deegaanka haddaan damacno Behraawi tiyaatarka inaan bandhig faneed aan ku sameyno, dee ciddii ka shaqeyn lahayd waa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Dhammaan deegaanada deegaan ku qaban ma jiro. Badanaa way weydiiyeen markaan iskugu tagna federaalka, waxay yidhahdeen musician ma lihidiin, fanaaniin ma lihidiin, maxaa awa fankiini? Iyagoo og dee mataqaanaa inaan mataqaana aan leenahay fan dhammaystiran. Marka fanka deegaanka waxaan leeyahay xuquuqihiisoo dhammaystiran ma helin. Arrin kale raba inaan ka dhawaajiyo oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed wuxuu maamuusuu guryo iyo gaadhiiba siiyey fanaaniinta deegaanada ugu caansan.
Laakiin deegaanka Soomaalida sababta loo xusi waayo kolley ma sheegi karo. Arrinkaana waa arrin caqabad ah. Mid kale, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay fanaaniinta baahiyooga hoos u eegto. Dadka fanaaniinta fanka rugcadaagana hoos loo eegaan u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay dad rugcadaayaa jira, dad baa xanuunsan, dad baa iska duruufaysan, inay xukuumadda hoos dadkaa u fiirisaa loo baahanyay, ama guryaha siiso ama wax shaqo abuur ha u samayso. Annagu dee kolley haddaan bahda fanka nahay, xukuumadda waa iidii hore markii la gaaraysa xukuumadda xataa inay iidsiinaysa. Dadkan waa dad sida kale iska hor ganacsata maaha, ganacsata maaha dadkan. Waayo ninka fanaanka ah waxaa laga yaabaa xagguu ka xamaalan lahaa inuu magaciisa u diidaa laga yaabaa. Waayo magacaan huwanahay waa fan weeyeen. Shaqooyin fara badan oo mataqaanaa inaan qabno fanku noo saamaxayn baa jira. Marka muraayadii bulshadaan nahay laga warhayo dadka haddii la ciidsiin karaa loo ciidsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga ka Anshax Baandi ahaan duruuf noo dheer baa jirta tan mataqaanaa aan ka simanahay. Waayo guriga ay kooxdu degan tahay dad dhowr iyo 70 qof ah uu soo shaqo taga, waa guri 6 mitir weeyaan. Iyadoo saas tahay haddana hoolka kooxda leedahay waa 6 mitir iyo 7 iyo 5 mitir weeyaan. Hoolka dhan ay kooxda iskugu timaado. Waan ku qanacsanaynba waxa mataqaanaa aan caqabadu mana arkin, laakiin laba qof baa xujid, laba qof baa madaxtooyada laga soo siiyey warqad loo soo saxiixay oo guriga la soo siiyey dhulkaan deganin. Maalin kastana way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen nooga guura. Dee xarun ciidan baan dhex deganahay intaan baan idhahnaa oon iskala difaacnaa mooyne. Arrinkan waxaan u baahnay xukuumaddu inay jawaab cad naga siiso, kooxda meel lagu ogaado, kooxaha qalab loo iibiyo, gaadiid loo iibiyo, miisaaniyad ay kooxo wax ku soo saaraan in loo sameeyo. Fankana in la dhegeysto raa, fanka in la dhegeystaa loo baahan yahay.